Inay tahay akademiyad u dhexaysa Soomaaliya oo dhan. Soomaaliduna ayadoon maaragtay iskhilaafsanayn, isku af ah, isku diin ah, haddana dhaqanuhu kala duwan yihiin. Afka Soomaaliga oo Maay iyo Maxaa Tiri la yiri, waxaad ogtihiin dadka xataa magacyada kala duwan yihiin. Profesorka waxyaaba badan hadda kor uu sheegay, magaca Abukar maruu ka hadlaayay, Abukar, marka meelahan Abukar la yiraahdo, hadda kor wuxuu sheegay waqooyi laga yiraahdo Abukar la yiraahdo. Reer Xamarkuna ama Banaadir ay yirahdaan Iker ama ay yiraahdaan. Meelaha qaarna maaragtay magacyo kale saas ma halkii magac dhowr meel loogu yaqaano. Marka waxaa maaragtay Iker iyo Abiker, magacyo saas Soomaalida kala baxo. Marka kala duwanaanshahaas wax ceeba ma lahan, waa dhaqan bulsho oo caalamka o dhan ay ka dhacda. Meelo badan oo maaragtay kala duwanaansho way ka jiraan. Aniga aad waxaan u aqaanaa dalka Yemen oo 16 sano aan macallin ka ahaa. Gobol markaa lagaa soo wado, gobol kale aad tagto, waxaa u baahan tahay lahjadiis inaad fahamto. Maxaa yeelay gobolaa wuxuu leeyahay ijlis meesha la dhahay, ijlis meesha ijlis laada uu ka bixinaa, wuxuu leeyahay ijlis uu leeyahay. Gobol qaarkiisa wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin jis. Gobol qaarkiisa wuxuu leeyahay kowse. Gobol kale wuxuu leeyahay gowxis. Marka gobol marba gobol markaad tagto, waxaa kaloo magaalada Sanca caasimadda ah waxay yidhahdaan gambir, gambar meeshuu ka yimid meesha waa malayn. Marka annaga waxaa leeyahay, kole gambir ku leeyahay, ayna algambar uu dhahaa maarta qofka Yemen marka Sanca uu joogo caasimadda. Marka hadda masalan hadda kor tuulaan tegey, ardada yaa ustaad dooyaa yidhaha, dooyaa. Dooyaa macnaheeda ma bixina, fasax miyaa waa dooyaa kelmadda fiiri. Meelaha qaarkoodna maaragtay ijaaza miyaa kan miyaa la dhahay. Marka waxaa ogtihiin caalam walba way ka jirtaa lahjada kala duwan iyo dhaqamada kala duwan isay u kala dhaqmaan. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada soo baxday mustaqbalka dalkan inay ogaadaan, inay ku safraan dalka, ogaadaan kala duwanaanshaha. Hadda maanta markaa ka baxda halkaan aad Baydhabo tagto, qof walba oo Baydhabo joogo wuxuu ku hadlayaa lahjadiisu ku hadlayaa ama afkiisa Maaygu ku hadlaa. Hadduu dukaan kasta galo, waxaa ku qasbanaanaysaa inaad barato intaa Baydhabo joogto. Cid walba ahow, ma laga yaabo inuu maaragtay afkiisa kuu bedelo. Annaga hadda kahor waqti la dhahayay, da'da waa sheegi doona, laakiin 1984-tii waxaan dugsi sare 83-dii ka baxay, 84-tii waxaa laga qoray meel yara Buurhakaba. Waxaa la yiri gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka ayaa naloo diray annagoo koox ah. Marka dowladda Siyaad Barre waqtigaas waxaa dhici jirtay dadka waa la isku dari jiray. Annaga qaar Galgaduud ka yimid, qaar ka yimid maaragtay Ceerigaabo iyo qaar yaa iskuul Binton October Xamar ka baxay oo lagu qoray gobolka Baay. Dadkii la isku daray. Marka Buurhakaba marka la geeyey, habeenka koowaad xaafada la isku qoraa. Marka dadkii laga keenay Galgaduud iyo laga keenay iyo Sanaag, habeenkii Buurhakaba waxaa u badneed wax la cuno sagaaro iyo maaragtay ayaa la cunayay hilibka sagaarada. Qaaraa gare waa hilib doore umalaynaya, digaag umalaynaya. Waxaa digaag fara badan oo lafa yaryar aa cunaya qof yar. Ma fahamte? Qaarna maaragtay waxay diideen. Mid hadda joogo halkan wasaaradda nagala shaqeynaya, habeenkii waxaa loo keenay soor. Markaasaa soortii dadka ay u cunaayeen, weligiis ma cunin soor isaga, markaasuu bartay. Marka ilaa haddana aad u jecel yahay wasaaraddaas ka shaqeynaya soorta. Marka waxaa ogaataa ummadda hadday isdhex gasho, integration aa jiray, Xalanaa la isugu imaan jiray, dadku waa isbaran jireen, dhaqamada isbaran jireen. Marka insha Allah Ilaahay noo soo celi Soomaalida siday isu dhexgeli jirtay, isu dhex gasho, dadka isu barto, isu guursado. Marka intaas idhaahdo, akademiyad haddaan joogno waxay diyaar u tahay mar walba cid walba oo wax soo kordhinaysa inay halkay soo fadhiisato oo ummadda wax u sheegto, wax u soo gudbiso, cilmi u soo gudbiso. Dadkuna ay idinka faa'iideyso, dhalinyarada jaamacada dhigta ay u faa'iideeyaan. Maxaa yeelay ummadda la isku jeeda ayada leh, waa in maaragtay dadka loo soo jeesta wax loo sheegaa. Waxaan rabnaa mar walba Dhalinyarada jaamacadaha inay akademiyada ku xirnaadaan, page-keeda ku xirnaadaan, ayaga laftooda su'aalaha ay soo gudbin karaan. Meeshan waxaa jira guddi af Soomaali oo maaragtay buugaagta aad qortaan idinka sixi kara. Haddaa wax qortaan, qoraalada aad soo qortaan idinka sixi kara. Guddiga af Soomaali laftiisa ay isugu jiraan dad meelo badan ka yimid oo gobollada dalka ka yimid oo maaragtay qoraal aad soo qortaan, af Maay ha aado, af Maxaa Tiri aado, tafatiri kara. Marka waxaan rabnaa inaa aad maaragtay horumarinta afka Soomaaliga oo hadda annaga markaan xafladda qabanaynay aan dhahnay adeegso afkaaga hooyo, afkiina u bato oo maaragtay ereyada luqadaha kale aad looga yaryahay markaa hadlaysaan oo maaragtay la adeegsado. Ayaamahan dambe ii soo share garey iyo maaragtay oo aad u badan yihiin dhalinyarada, ila soo wadaag ku bedelo, ii soo share garey meesha, ila soo wadaag meesha, ii soo call garey anigu leeyahay, ii soo call garey, bal isoo wac la yiraahdo. Marka waxaan rabnaa inaad kelmadahaas afkiina ku bedelo, afkiina adeegsataan. Afkiina waa hodan. Profesorka hadda suu noo sheegayey, waa aragtay kelmadaha ku hadlayay, kelmadaha kala duwan oo maaragtay lagu hadlo gobolada kale. Maaragtay waxaan aad kaloo ugu faraxsanahay maanta hablaheen quruxda badan maanta ay kasoo qayb galeen. Aad ugu mahadsanayn saas mar walba lees dhex joogo oo lees dhex fadhiyo oo maaragtay la kala faa'iidaysto. Hablahana mar walba hala qiimeeyo oo qiimay ku leeyihiin agteena. Maaragtay bulshada ayaamahan dambe wax social mediaha ka socdana hala dagaalamo oo gabdhaha iyo wiilashu waa walaalo, maaragtay waa ehel. Marka inaan khayr u noqono. Waxaa la jooga waqtigii salaada. Cid walba oo kasoo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Cid walba oo ka faa'iidaystay profesorka, waqti al waqtigii loo baahdo, inkastoo safar loogu yimid, aan degdeg niri inoo imow, uu mar walba diyaar idin leeyahay. Waqtiyada badan haddii loo baahdo inaan keeni doono. Cid walba oo maaragtay nala soo xiriirtay inay meesha wax ka jeediso ama ka faa'iidaystana, akademiga diyaar u tahay. Marka professor, aadan kaaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca akademiyada iyo dadka joogay.